Dagaalka lagu hayo dalka Iiraan iyo haddiiba laga eego dhanka siyaasadda. Maalintii Arbacadii 25-kii bishii saddexaad ee 2026-dii oo u dhigata maalintii 26aad ee dagaalka lagu hayo dalka Iiraan. Inkastoo dagaalka Iiraan uu dhanka milatari uu marayo, islamarkaana ay duqeymo isweydaarsanayaan labada dhinac, inkasta oo la burburiyey dalka Iiraan maadaama oo ay ku habsadeen kaydkii Maraykanka ee hubku iyo sidoo kale toobal caaro waxa ay ku soo heshay Yuhuudistaan ee hub ahaa. Balse haddii aynu usoo noqonno dhanka iyo siyaasadda, ilawareed xogagaala ayaa waxa uu siiyey warbixin Associated Press oo ah wakaalad wararka Maraykanka ka soo baxda, waxaanu u sheegay in Iiraaniyiintu ay gacanta ku dhigeen qorshe ka kooban 15 qodob. Waxaanu sidoo kale ay sheegeen laba mas-uul oo u dhashay dalka Bakistan oo warbixin siiyey Associated Press inay gacanta ku dhigeen qorshahaasi. Dhankoodana waxay u arkaa khuburadu in qorshahaasi uu ahaa qorshe uu ka horreeyey qorshe kale oo lix qodobahi, kuwaas oo uu Maraykanku dhammaantiis ka lahaa, sidii laga soo xigtay website-ka siyaasadda Maraykanka Axios maalintii Axaddii tagtay. Balse xilligii ay uga ashkatoodeen Yuhuudistaan Maraykanka inaanay war iyo wacaal iyo dooc iyo dareentoona aanay ka lahayn xabad joojinta uu Maraykanku qaatay iyo wadahadallada la sheegayo inuu la yeeshay Iiraan, ilaa iyo ay ka ogaadeen gacan saddexaad oo u sheegtay. Kadib markii ay isu yimaadeen Maraykanka iyo Yuhuudistaan, waxa ay falkiyeen qodobadan 15-ka ah oo ay u arkaan khuburada waayo aragga ku ah siyaasaddu in lixdii qodob ee hore ay Maraykanku si gaara u lahaayeen, balse sagaalka qodob ee kale ay si toosa u leeyihiin Yuhuudistaan. Waxaana lixda qodob ee Maraykanka aan hore ugu faahfaahiyey wadahadallada qarsoon ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, xalqadii aan ugu magac daray wadahadallada qarsoon ee u dhexeeya dalka Maraykanka iyo Iiraan. Isla maalintii Arbacadii ayaa waxa ay sheegtay wakaaladda wararka Maraykanka ee Reuters, iyadoo kasoo xiganaysa mas-uul Turkiya, inuu sheegay inay Turkigu ay ku howlan yihiin inay dhambaalada u kala tabiyaan Iiraan iyo Maraykanka. Dhankiisana waxa uu soo tabiyey website-ka siyaasadda Maraykanka Axios, isagoo kasoo xiganaya ilawareed ku fara dhuudhuuban oo xogogaal ah, inuu u sheegay inay dhanka Iiraan ay gaadhsiiyeen dowladaha isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan wadahadallada nabadgelyada ay la yeelanayaan Maraykanka inuu laba jeer oo hore uu khiyaamay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, islamarkaana aanay ogolayn in mar saddexaad la khiyaamo. Waxaanu intaa raaciyey website-ka Axios inay dhanka Iiraan ay gaadhsiiyeen dhexdhexaadiyayaasha Bakistan iyo Masar iyo Turkiga in dhaqdhaqaaqyada milatariya Maraykanka iyo go'aanka Trump uu ku soo tubayo ciidamo milatariya oo gurmadahoo weyn ay sii kordhinayso shakigooda ay ka qabaan inuu soo jeediyo wadahadal nabadgeliyo inay ka dhigan tahay khiyaano. Waxaanay sidoo kale ay tilmaameen mas-uuliyiin Maraykan iyo Yuhuudistaan isugu jira inuu Trump uu isku dayayo inuu ka dhisnaado dhanka diblomaasiyadda iyo dhanka milatari si uu u qaato go'aan uu ku dhisayo waxyaabaha soo kordha. Maalintii Salaasadiina waxay sheegeen warbaahinta Maraykanku in ciidamada Maraykanku ay u diyaargaroobayaan inay diraan 3000 oo ciidamada dallada ku booda ah, kuwaasoo lagu soo qaadayo diyaarado, islamarkaana la keenayo dhanka iyo Bariga Dhexe si ay u taageeraan howlgallada lagu hayo dalka Iiraan. Waa isla maalintii Arbacadii waxa uu intaa raaciyey website-ka Maraykanka ka soo baxay Axios in madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu yididiilo uu ka qabo wadahadallada nabadgelyada ee gaarka ah oo la yeelanayaan Iiraan. Sidoo kale waxa uu muujiyey inay suurtagal tahay inuu noqdo kulanku inuu ka dhaco Bakistan arrin suurtagal ah. Waxaanu sidoo kale uu sheegay inay suurtagal tahay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ka wadahadallada la yeelanaya Iiraan. Waxaanu gaadhsiiyey sidoo kale dhexdhexaadiyayaasha, isagoo sii marinaya dhambaallo, inuu daacad ka yahay wadahadallada, taasoo imanaysa kadib markii ay diideen Iiraaniyiintu, iyagoo sii marinaya dhexdhexaadiyayaasha inaanay suurtagal ahayn inay wadahadallo la yeeshaan labada ergey ee Maraykanka, Steve Witkoff iyo Jared Kushner. Waxaanu sidoo kale gaballa ka caddeeyey Axios inuu Trump arrintaa uga jeedo niyad samid iyo sidoo kale inuu daacad ka yahay wadahadallada, halkaas oo ay warbixinno kalena sheegayaan in la hakin doono duqeymaha lagu hayo dalka Iiraan muddo hal bila si loo siiyo fursad.
Iyo wakhti noytiisa dalka Iiraan si ay kaga soo jawaabaan arrintaasi iyo si looga doodo qorshaha 15-ka qodob ka kooban. Waa sidii laga soo xigtay kanaalka 12aad ee Yuhuudistaan ay leedahay, iyadoo kasoo xiganaysa saddex ilo wareed oo ku fara dhuudhuuban. Halmaan hadal kuma jiro eh, CNN-ta ayaa sheegtay inay Iiraaniyiintu ay door bidayaan inay wadahadalka la yeeshaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, islamarkaana Iiraaniyiinta ayaa diiday inay wadahadal la yeeshaan Stephen Witkoff iyo Jared Kushner. Waxaba waxaa soo warisay CNN-ta. Inahaasaynu kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.